Ujeeddada shirku wuxuu ahaa sii xoojinta amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaalada caasimadda. Sidaa la socotaan, indhoweed waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Garowe. Shirku wuxuu ku saabsanaa waxyaalo loo arkay inay muhiim tahay in wax laga qabto oo haddeer taagan, oo cidna wax loogu dhimayna ay tahay uun amniga, nabadgelyada iyo sii xoojinteeda. Waxaa muhiim ah marka dadku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo amaradan iyo waxyaalahan soo baxay fulin doona. Cid gaar ah oo dan laga leeyahana ma jidho. Waa warbixin guud iyo amaro guud oo quseynaya dhammaan ciidamada dowladda iyo cid kasta oo ciidan haysta oo magaalada joogta iyo waxyaalaha iyo kuwa baabuurta wata oo sharciyada jebiyey iyo wixii lamida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka reer caasimadda Garowe. Waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan amniga, in qodobadan suu yihiin u qaataan. Waxaan rajaynaynaa in magaaladan ka soo kabato waxyaalihii dhacay si dhammaystiran. Intaas baan kusoo koobaya warbixinteeda.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimi kulan ama shir waxaa looga hadlayay arrimaha la xidhiira amniga guud ahaan ee gobolka, gaar ahaana magaaladan Garowe iyo amuuraha la xidhiira. Talooyin baan laga gaaray iyo talooyin baa laga soo jeediyey. Dadka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada la adkeeyo, kala dambaynta la adkeeyo, magaalada amnigeeda iyo waxeedana la xoojiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.